Iyadoo maanta ay ku beegan tahay maalinta loo asteeyey xanuunka cagaarshowga, ayaa halista cudurkaasi uu leeyahay iyo qaabka u faafo waxaa warbixin inooga diyaariyey waryaheena Ismaaciil Aadan Bariise.
Cudurka cagaarshowga waa cudur dhibaato weyn ku haya bulshada caalamka. Sidaas daraaddeed, sanad kasta 28-da Luuliya waxaa loo asteeyey maalinta cagaarshowga adduunka si bulshada loogu wacyigeliyo khatarta iyo ka hortagga cudurka halista ah ee sida aamusan dadka u dila. Sida ay sheegtay Hay-adda Caafimaadka Adduunka ee WHO, sanad kasta waxa uu cudurkan soo ritaa dad lagu qiyaaso 325 milyan oo qof oo adduunka oo dhan, iyadoo sanad kasta ay u dhintaan 1.34 milyan oo qof. Haddaba, si aan u eegna xaaladda cudurkan ee Soomaaliya iyo khatarta uu ku hayo bulshada Soomaaliyeed, Doctor Abuukar Xuseen Cabdi oo wareysi gaara siiyey telefishinka Somali Cable ayaa ka hadlay muhiimadda ay leedahay in la xuso maalintan.
Maantoo kale oo ah maalinta loo dabaaldegayo maalinta caalamiga ee cagaarshowga, waa muhiimad khaas ayay u leedahay ummadda adduunka oo dhan, khaas ahaan waddankeena Soomaaliyeed, waayo cudurkani loo yaqaano cagaarshowga, dhanka Englishkan loo yaqaano hepatitis, waa cudur aada u qarsoon, bulshadii aan ka warqabin, inta badan calaamado aan lagu aqoonsado aan lahayn, keliya qofka markii si isbitaal markuu tago kale laga soo sheego. Marka intii cudurka uu ku dhici lahay bulshada, maanta kale muhiimad waxay u leedahay in bulshada loo sheego cudurka sida lagu kala qaado, in loo sheego dhibaatooyinkuu leeyahay iyo in loo sheego waxyaabaha ay iska ilaalinayaan bulshada Soomaaliyeed, khaas ahaan cudurkani aada ugu badan.
Doctor Abuukar Xuseen Cabdi ayaa sidoo kale sheegay in cudurkan siyaabo kala duwan lagu kala qaado.
Waxaa lagu kala qaadaa cudurkani, marka laga reebo A iyo E, marka laga reebo kuwaas, waxaa lagu kala qaadaa fecal oral wax loo yaqaano, ama inay istaabtaan gacantii iyo saxaradii wasaqdeedii inay istaabtaan ayaa lagu kala qaadi karaa. Laakiin inta kale, hepatitis B iyo C iyo D, waxaa lagu kala qaadi doonaa in qofka lagu shubo dhiig wasaqaysan, in cirbad ay muddo qof wasaqaysan oo cudurka qabo cirbadiisa inay muddo, in hooyo uur leh oo cudurkii qabto markii laga dhalinayo cunugeeda sidaas uu ku qaado, iyo sida caadiga in galmo lagu kala qaado. Marka inta badan bulshada Soomaaliyeed kuma baraarugsano. Waxay dadka ugu badan ee cudurkan qabo waa dadka caafimaadka bartay, laanna maalin walba waxay gacanta kula jiraan dhiiggii, waxay la tacaamulaan dadkii qaba cudurkii, especially dhakhaatiirta iyo midwife-ka ayaa aada ugu badan cudurkaasi uu saameeya, ayagoo og cudurka in laga qaado haddana si accidental ay uu soo gaari karaa. Waa tusaale ahaan qof inuu muddo qof cudurkii qabay needlekiisa ama cirbadiisa inay muddo saas kusoo qaado. Marka waxaa lagu kala qaadi karaa intaasoo arrimood inta badan, laakiin dadku waxay ku baraarugsan yihiin in lagu kala qaado galmada iyo dhiig wasaqaysan in laisku shubo, AIDS-ka oo kale. Dabcan viral infectionska lagu kala qaado blood borne ay kuwa jiraan hepatitis B iyo C iyo HIV AIDS-ka waa lagu kala qaadi karaa dhiigga qofka cudurkaasi.
Ismaaciil Aadan Bariise, Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.